Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta sharafta badan, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Asxaabta dad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad sii joogi jirto, kusoo dhaweynayna gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Maanta Caisha maxay idiin wadaahe? Sheekadiiba sheekada ka duwan. Maxaa idiin wadaa maanta? Kareemkia soo baxay, face cream oo kaas oo soo baxay maanta wuu yimaaday. Asxaabteyda qaaliga, waxaa rabay inaa idinla wadaago iyo kareemkeena jirka iyo gacmaha oo aad marsanaysay uu imaaday. Asxaabteyda qaaliga, inta jecel, inta aan wanaagga la jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena. Mar walba wixii wanaag iyo waano ah, insha Allah waa nala socon doontiin. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada. Kareemka waa kana, hadda idiin furo kasa gudihiisa ina aragtiin ma ogi. Hadda anaa bilaabayo, bismillaah. Bal anaa bilaabaye, aan arka bal asxaabe saan u ekaadaan rabaa in la arka aniga. Waa face cream aad iyo aad uu u qurux badan yahay, aad iyo aad maasha Allah kuu cajabinayaa. Soo raadsa, soo doono, waa helaysaa insha Allah, isagoo qiimo jaban ah, lacag badan ma ahan. Wax ku qurxinayo oo qurux kaa dhigaayo wejiga hadduu kaa yahay, haddii saliid leedahay, haddii uu nabar nabar kaa yahay, waxaas dhan insha Allah inaad ka caafimaad doontidaa rajeynaya. Aad iyo aad maasha Allah qurux kaaga dhigaya. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada. Maaragtiin saa u marsada Caasho taasaan ku dhahay. Hadda kareemka anaa bilaabay, bismillaah lagu bilaabay, waa arkeena inta iga daba bilaabi doonto. Asxaabteyda qaaliga, horta inta Islii joogto waxaan leeyahay meelaa ka helaysiinaa rabaa inaa idiin sheego. Alxaq Balaasaad ka helaysiin, dukaan Alxaq Balaasa ku yaala hoos. Marka saan loo galo gudaha oo saas kuusoo fiirinayo, yacni lambarkiisa waa idiin soo sheegi doonaa. Taleefon lambarkan meesha idinkugu soo qorayaa. Hadda isoo wacdid xataa anigoo kuu tilmaami karaa meeshaasaa laga helayaa qofka Islii joogo. Qof Hargeysana insha Allah waa lagee rabaa. Lambarka Hargeysana waa idiin soo qoraa, isagana Hargeysana wuu yaalaa kareemkeena. Soomaaliya Muqdishona insha Allah waa ka helaysaa. Aad iyo aad aa ula dhacaanay asxaabay. Kareemka waa lasoo tijaabiyaan ku dhahay, tijaabo uma baahne, bal idinkana soo arka. Asxaabteyda qaaliga aan jeclay sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena. Inta nagu cusuban ku dhaw kusoo dhaweyneynaa, gacmo furanay kusoo dhaweyneynaa. Inta sii joogi jirtina aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waa kana Caisha Lifestyle. Maanta waxay idin keentay kareemada adduunkan ku dhahay. Waxaan rabaa gabdhaha inay isqurxiyaan maahano oo quruxda adduunka ay ka dhacdaa rabaa. Waxaan ku dhahay kareemkan soo tijaabi, way gudihiisa hadduu isku kaa bedel isbedel arki weysa, lacagtaada waa laguu celinaya. Ya waa idiin sheegaani waxa oo yacni been been iyo waxaas ma ahan. Haddaa isku bedeli weysid, yacni hadda inaa gadatid, aa guriga dhigatid, ani taas ma weydiinaysid. Haddii aa gadatid, aa marsatid, wiig gudihiisa aa maalin walba marsatid oo sida la rabo aa u isticmaashid, aa isbedeli weysid, lacagtaada back to money, waa lagu celinaya lacagtaada. Waa wax la hubo oo lasoo hagaajiyey oo laga soo shaqeeyey. Waa kana kan jirkan, waa aragtiin oo maleyna, waa aragtiin soo u qurux badan yahay isaga xataa aad iyo aad u qurux badan yahay. Jirka soft uu kaa dhigayaa, jileec uu kaa dhigayaa. Haddii gacmahaaga ay adag yihiin, soft uu kaa dhigayaa. Ila naag oo gacmaad adag, gacmo nin camal ayaa rabahe, naag gacmo jijilcan oo maasha Allah haa la rabaaye. Waxaan ku dhahay kasa Caasho waa idinka soo dhistee, idinka xaggiina waxaa la rabaa inaa iska dhistiin. Maraba ani inaa hadhow idhahdiin walaa intaa qaadatid aa guriga meel iska dhigatid, aa hadhowna dhahdid ani wax ma ii tarin kareenki. Marab inaa dhahdid. Kareenka waa la isku wadaa, waa lasoo tijaabiyaa, waa lasoo dhameeyaa kan markaas kadib aa war cad laga keenaa insha Allah. Gabdho badan oo marsadeenna warkooda waa idiin imaan doona oo soo ammaaneen kareenka oo kasoo bixiyeen kii oo dhaheen kareenka aad iyo aad unoo anfacay. Kii hadda qaybta hore way dhamaatay asxaabay, hadda qaybtan way cusub tahay soo baxday, yuusan idinka dhammaanan ku dhahay. Taleefon lambarkaygan hee kulley inta badan way yaqaanaan, inta kalena shaashadaad igala soo soconaysaa. Meel walba oo joogtid, Hargeysa uu tagaya, Hargeysa lambarka Hargeysa aa ka helaysidna waa idinkugu soo qoraa, lambarka Soomaaliya Muqdisho aa ka helaysidna waa idinkugu soo qorayaa. Nairobina intay ka helay, Alxaq Balaasa waa la yaqaanaa umaleynaa, Alxaq Balaasaa la gee rabaa. Asxaabteyda qaaliga ah, taleefon lambarka waa igala soo xiriiri kartiin. Wax kale haddaa rabtiin inaa idinka caawiyo, haddii aad rabtiin kareemadan, qofka jumlo iyo tafaariiq qof u baahanba waa idin siinayaa insha Allah. Waa kareen aad iyo aad u qurux badan oo beauty ah. Asxaabteyda, kusoo dhawaada. Saliidihiina way dhammaadeen, laakiin hadda iyagana way soo socdaan. Qaybihii hore dhan soo baxeen way dhammaadeen, sida saliidaha, sida waxaa dhammaadeen kareenka oo jirkaa soo horbaxay ma aheeno, kareenkaasna isagana wuu dhammaaday. Waa kana mar labaadaa la soo celiyay. Asxaabteyda, yaan lagaa hor dhamaysanin kan.
Kii wejigana wuu yimaaday. Dadka aad waxay i weydiinayay face creamka. Face creamka wuu yimaaday. Hadda yaan lagaa hor dhamaysanin, yuu ku dhaafin. Waxaan ku dhahay qaybta u horreysa hadda soo baxdaan ku dhahay, isku qabo gabaryahay, adaa qurux badnaan doontid oo dhadhalaali doontid, maasha Allah. Haddaa haaro leedahay, haddii aa madmadow wejiga ku leedahay, hadduu wejiga ku qalalan yahay, haddii aad saliid leedahaba, wuu u fiican yahay. Waa kareem laga soo shaqeeyey oo waqti badan la geliyey ee walaashiin Caaisho idiin keentay. Maxaa diidaya marka inaad ka faa'iidaysatiin, asxaabteyda qaaliga? Hadalka haddii aan idinku badiyay hadalka, iga raali noqda. Waa kanahay, ani waa marsaday, saasoo iigu marsadan aan ku dhahay. Maanta ma obagaa sitaa dhahay, ma aragtin, hurdo ay qabanaysa masaajada camal saas markaas ku dhahay. Asxaabteyda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada. Saliidihiin way soo socdaan, asxaabteyda. Qaybta u horreysa waa la dhamaystay, qaybta hadda ku xigtaa soo baxaysa saliidana. Hargeysana waa idiin sheegay, lambarka taleefonka meeshaa idinkugu soo qori doonaa, Muqdishona meeshaa idinkugu soo qorayaa, Nairobina meeshaa keeni kartiin waa idinkugu soo qorayaa. Isagana Alxaq Balaasa qof walba wuu yaqaanaa umaleynaa. Jaamka Alxaq Balaasa uu ku yaalaa dukaanka, meeshaasaa ka helaysaa kareemadeena, saliidaheena, ayu nooc wixii aa u baahan tahay. Waxyaalo badan oo kalena waa soo wadaa, asxaabteyda qaaliga, sida go-yaasha romantiga ah aad iiga barateen. Maadaamay ahayd Ramadaan, waa mashquulsanaa maysan ahayn, laakiin hadda hordhacooda ayaga xataa way soo baxayaan, insha Allah. Meeshaa ka helaysiin ayagana waa idin soo sheegayaa. Bye bye idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga. Hadal aa idinku dilay, ka raali noqon hadalka badan, waayo waxaa idin sheegaya maysan ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay dhammaantiin, meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtiin. Taageerayaasheeda, aad iyo aad aa idin jeclahay dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Subscribe noo saara, like noo ii saara, share ha iga iloobin, commentiga hoos wixii su-aalaha qabtid. Subscribe markaad saaratid, gambaleelka on ka dhiga si aad u aragtid wax walba oo cusub oo kuusoo duubta Caaisha Lifestyle iyo asxaabteeda dhammaan. Waa idin salaamaya.